Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adduunka intaad joogto wax kaa yaabiyaad arkaysaa. Caawey waxaan idiin wadaa, anigu waxaan la yaabay inaan kaga hor dhacana ma rabo. Waxaan faallayn doonaa markaad ila fiirsatiin fiidiyogan caawo. Weligay intaan joogay qof xasaanad leh oo noocan u hadlaaya ama intaas micnaha gaarsiisan, hadalkiisu gaarsiisan yahay, baarlamaan lagu soo darayaa isma lahayn. Ila daawada caawo, Ilaahay ku dhaariyay, bal ninkaas ila qaybayay.
Xasan Maxamed, kana tirsan baarlamaanka 10aad, raalgelin buux waxaan ka siinaa shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, guddoonka dhammaan oo raalgelin buuxsa ugu siinaa iyo dhacdadii ka dhacday si tooska ah oo guddoomiye caaga ugu tuuray awla u qortay, haddana ka sheegaya meeshan raalgelin ka siinaya shacabka Soomaaliyeed. Waa iyo intaas keli. Qof walba aragtiyu leeyahay, aragtidana qofka wuu dhiibi karaa, wuuna diidi karaa. Ra'yida wax keen caag tuurka waa intaas keli. Waana mahadsantiin. Waxaan sila insha Allah waa hawsha meesha ku dhamaatay.
Hawsha meesha ku dhammaatuu yiri. Waa ninkii caagga tuuray. Ninkan waa ninkii baarlamaanka maaldhoweed ee lagu qalday oo foodeeyey oo caagga ku tuuray guddoomiyaha baarlamaanka, oo baarlamaanka meel laga dhiga la waayo maaldhoweed, oo foodadaa ogeed sameynayay. Ninkaanu wejigiisana waa ujeediin. Nin aan maaragtay idin faahfaahinayo ma ahan. Waa nin noocaasa baarlamaankaa lagu soo dara, Koonfur Galbeedu ka yimid, Lafta Gareena ku soo daray. Baarlamaankii Soomaaliya waxaal qaado, baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed sharciga lagu dejinayo waxaal qaado. Noocaasa waxaa la rabaa inuu kumeelgaarka ka saaro. Noocaas waxaa la rabaa inuu soo dhiso, maaragtay, waddanka kala xisaabtamo qofkii dembi ka galaya. Noocaasa waxaa laga sugayaa inuu maaragtay sharcigii waddanka soo qoro. Noocaasa laga soo xula gobollada. Markii lagu keensado oo meel adiga lagu keensado, sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo kale, micnaha waxaad soo xulanaysaa adigana, ilaa ninka la keensadaa tahe, waxaa soo xulanaysaa ninaan war kugu soo celin karin. Caag tuura daa tuura aad tiraahda tuuraya, guddoomiyaha dhagax ku dhufanaya, bakeeri ku tuur ku dhufanaya. Hadda ninkan ma oga xataa Lafta Gareen inuu dhammaaday, ii sheeg, madaxnimadiisa inay dhammaatay oo 16-ka Disembar ku eg tahay. Inuu 4 sano hadda kabacdii sii joogaayo ma oga. Inuu xilkiisa uu rabo inuu u gogol xaarto kusoo noqdo ma oga. Xataa ma ka ahayn ninkan isu soo caanbixo baarlamaanka lagaa barta ma ka ahayn. Wadar war dhegta lagu soo sheegay ayuu meesha la yimid. Adduunka intaa joogto wax kaa yaabiya arkaysa. Aniga ninkaas waa iga yaabsha. Baarlamaankii Soomaaliya dhex fadhiya, caagan tuuruu yiri, guddoomiyahan anaa ku tuuray, ulakacaan ugu tuuray. Inay halkaas ku dhammaataana rajeyna. Qodhaa iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka baarlamaankii Soomaaliya miyaan gadoomin? Miyaan nuuc la arka dhex fadhi? Waxaan ka qabanay aa ka darnaa, ragga usoo socdaa ka darnaa. Caliyaroo miilanaa usoo socdaa, Caliyaro Caliya raglaha usoo socday. Raggaan ka qabanaa oga saan u qaylinaynay aan rag kale ka qabano. Kuwo kalena way fadhiyaan iyo qaar kaloo badan. Qabiil walbaba ha ka soo galeen, dowlad goboleed walbaba ha ka soo galeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed inaysan golo sharci dejin oo saxa haysan ayaa meesha suga cad. Kaas iyo noocyo badan oo kale ah ku jira meesha. Wax ma qor yaqaanaan, wax ma soo baran. Hadduu ninkaas nin wax qor yaqaana ama akademiyaya ama wax soo bartay, saasuma hadleen xataa. War waxbarashada xataa qofku waa hadla yaqaanaa. Macallinka suu su-aal u weydiinayo oo adduunka ilaa uu nin caalamkii o dhan la socdo waayo, oo adduunkii o dhan wax ka maaragta baranaya oo taariikhihii baranaya, sida dadkii ka horreeyey u hadli jireen, hogaamiyayaasha say u hadli jireen, wax walbaa baranaysa, waa isku taxaluujinaysaa iskuulka markaa dhiganaysa ama jaamacadda dhiganaysid. Nin hadli yaqaana adoo wax ka soo baxee, kan xataa iskuul hoose ma dhigan. Wallahi USA dhiganaa isiri, wallahi ma hadli yaqaano. Bal hadalkiisa aan mar labaad idinkugu celinaa, ninkaas ila dhegeysta, qoodhir iyo xeradeen iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Bal inuu hadli yaqaano ninkaas wax soo bartay ila arka. Wax ma soo bartaa isleedihiin?